Saaxiibkay Maxamed Abuhatab ayaa halkan joogay nus saac ka hor ayuu hadda naga tegay. Wariye u shaqaynayay telefishin laga leeyahay Falastiin ayaa la dilay isaga iyo 10 xubnood oo ka tirsan qoyskiisa, waxaana lagu dilay weerar cirka ah oo ay Israa'iil ku qaaday gurigiisa oo ku yaala Khan Yunis ee koonfurta marinka Qasa. Wariyaha la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Abuhatab. Ka hor intaan la dilin, waxa uu war ka diyaariyey isbitaalka Naasir Medical ee Khan Yunis. Saaxiibkay Maxamed Abuhatab ayaa halkan joogay nus saac ka hor ayuu hadda naga tegay. Waxa uuna soo gabagabeeyey warkiisa hal saac ka hor intaan weerarka lagu soo qaadin gurigiisa. Kadibna gurigiisa ayaa lagu soo qaaday weerar cirka ah, waxaana ku soo qaaday Israa'iil. Ugu yaraan 27 saxafi ayaa lagu dilay dagaalkii Israa'iil ee Qasa tan iyo 7dii bishii Oktoobar, sida uu sheegay ururka saxafiyiinta ee Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaa ballaadhiyey weerarada cirka iyo dhulka ee ay ku hayaan marinka Qasa, iyagoo si joogto ah u duqeynaya tan iyo markii kooxda Xamaas ay weerar la yaab leh ku qaaday Israa'iil 7dii bishii Oktoobar. Ku dhowaad 10,600 oo qof ayaa lagu dilay iska horimaadyo oo ay ku jiraan dad kor u dhaafaya 9,000 oo Falastiiniyiin ah iyo in ka badan 1,500 oo Israa'iiliyiin ah. Marka laga tago tirada badan ee dhaawacyada iyo barakaca, sidoo kale saadka aasaasiga ah ayaa aad uga sii yaraanaya dad gaadhaya 2.3 milyan oo qof oo degan Qasa. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaheena muslimiinta ah ee Falastiin ee dhibaataysan Ilaahay dhibaatada ka qaado, guushana ha siiyo, cadowgoodana ha jabiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ku soo biir boggeenan Facebook ee Wardi Cali Official. Followdana saar, like-tana saar, saad uga mid noqoto asxaabta ku xidhan boggeena, asxaabtaadana usii share garee. Mahadsanid. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooyo muuqaalka xiga insha Allah.